Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa saakay aroortii hore waxa ay weeraro dhowr jiha ku qaadeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud. Howlgalkan waxaa hogaaminaya Saahid Jaamac Faarax, abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa uga dhacay deegaanada Xuseen Cage, Geerile, Caliyabaal iyo deegaano kale oo dhowr ah. Waxaa la burburiyey fariisiimkii ugu waaweynaa ee kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan kuwa hoostaga degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgalka hogaaminayay ayaa waxa ay si gaara u weerareen saldhigyadii kooxaha khawaariijta ee Shabaab ay ku lahaayeen agagaarka isgoyska Geerile. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal socday muddo ku dhow saacad, waxaana lagala wareegay khawaariijta dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa la burburiyey agab ay lahaayeen khawaariijta oo dadka shacabka ah jidka ku dhibaataynayay. Duqeymo dhanka cirka ayaa wehelinaya howlgallada tooska ah ee Shabaabka lagu qaaday. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa ku guuleystay in gacanta lagu dhigo dhammaan deegaanadii la qorsheeyey in la weeraro, waxaana haatan si nabad ah ugu sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanayay dhulka hawdka ah ee dhaca bariga gobolka Galgaduud ayaa haatan isaga baxay intooda badan, waxaana goobihii ay ka baxeen iyo kuwa xoogga looga saaraba la wareegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab waxaa barbar soconaya duqeymo dhanka cirka ah oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa u xaqiijiyey warbaahinta qaranka in howlgalkan uu yahay mid lagu ciribtirayo khawaariijta ku sugan bariga gobolka Galgaduud. Saahid Jaamac Faarax, abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in howlgalkan uu sii socon doono, islamarkaana ujeedku yahay in bariga Galgaduud oo idil laga saaro kooxda khawaariijta ee Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka waxa ay isku fara saareen khawaariijta dhulkan hawdka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey gabaad ay ka dhiganayeen, balse maanta waxaa loogu dhigay cashir lama ilaabaan ah iyaga oo ka cararay kobahooda. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.